Dalka Maraykanka marka la fiiriyo xaaladiisu waa xaalad kacdoonsan. Saamayn ballaaran ayay ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha iyo deganaanshaha. Magaalada dhiiladu ay ka dhacday oo ah magaalada Minneapolis iyo magaalada kale ee St Paul waxaa degan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Marka la fiiriyo tirada Soomaalida Amerika oo dhan, 50-ka state ama gobol degan waa meesha ay ugu badan yihiin xagga ku noolashaha waayeelka, da'da dhexe iyo ganacsatada iyo ubadka iyo weliba dhallinyarada. Haddaba saamayn intee la eg ayay ku yeelatay xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota? Waxaan idiin hayaa qaybo kala duwan oo ah marka hore wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee gobolka Minnesota iyo Maraykanka agaasimaha ka ah, Deeq Darajo, ayaa waxa uu sharaxayaa guud ahaanba saamaynta arrintu ay ku yeelatay xagga dhaqaalaha iyo guud ahaanba bulshada. Waa kan Deeq Darajo oo arrintan isagu soo gudbanaya.
Cagamadhige, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dalka Maraykanka weli ka socda banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacaya inta badan magaalooyinka dalka Maraykanka. Indhaha caalamka waxa ay baryahan ku fognaayeen mudaharaadyada ka dhashay dilkii George Floyd oo ay rag ka tirsan booliska Minneapolis ay maalin cad ku dileen magaaladaasi. Burbur lixaad leh iyo bililqa xoogan ayaa ka dhashay dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Mudaharaadyadani ayaa waxay markii dambe ay ku faafeen 42 magaalo oo ku yaala dalka Maraykanka, wuxuuna markii dambe isku bedelay rabshado sababay in la gubo ganacsiyo badan, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dhanka dhaqaalaha. Waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga, bangiyada iyo maqaayadaha Minneapolis. Maxamed Cumar oo ah dhaqaalyahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ayaa sharaxaya saameynta dhaqaale.
Sida u ognahay, horta waxaan dhanba keenay dilkii ninkii la dhihi jiray George Floyd, oo nin African American ahaa, niman boliisna ay ku dileen Minneapolis. Ka bacdi kacdoon baa dhacay, mudaharaad, kadibna qulqulatooyin iyo rabsho isu bedelay. Magaalada hadda bandow baaba saaran. Marka dhaqaalihii dhan, dukaamadii iyo meelihii dhammaa oo dadka ka beec mushtari jireen waa xiran yihiin, gaar ahaan mallashii iyo meel kasta oo ganacsi uu ka socday. Marka hadda meesha la marayo maba socdaba dhaqaalihii baan dhihi karnaa.
Deegaanada ay wax ka dhaceen waa dhulka ay Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahay ay deganaayeen, ganacsiyadana ay ku leeyihiin. Ma la og yahay inta uu la eg yahay khasaaraha ganacsiga Soomaalida soo gaaray?
Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Waxaaba u malaysaa qulqulatooyinka meesha ugu badan magaaladan Minneapolis iyo St Paulba waxay ka dhaceen meelaha Soomaalida degan yihiin ama Soomaalida u badan yihiin. Waxaa nasiib darro ah businessyo badan oo Soomaalida ay leeyihiin in ama la biliqaystay ama la jabsaday. Waa nasiib darro. Dadka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay ka foojignaadaan taas oo ay suubsadaan wax security, kaamirooyin iyo dad ilaaliyo, kabacdina ay galaan caymis ama insurance wax loo yaqaano, si ay haddii dhibaatooyin kuwaan oo kale ay ku yimaadaan ay u helaan lacag magdhow ah.
Inkastoo aan la tira koobin, haddana waxaa la fahamsan yahay in inta badan ganacsiyada Soomaalida aysan caymis ku jirin. Haddaba maxay Soomaalida ka filan kartaa dowladda si ay ganacsigooda dib ugu yagleelaan?
Waa inay report gareeyaan, waa inay police report suubiyaan, ay dowladda u sheegaan, booliiska u sheegaan in meeshooda la jabsaday. Waa inay picture ka qaadaan, ay document gareeyaan. Baryahan waxaa soo kordhaysa hadalheen ah in dowladdu ay bilowdo inay magdhow siiso dadkaas. Warkaa war la hubo maaha hadda, maxaa yeelay madaxdii sarsare dowladda kuma dhawaaqin, laakiin waa war dadku isla dhex marayaan. Marka adi haddii businesskaaga la jabsaday ama wax dhibaatooyin ay soo gaareen businesskaaga, picture fiican iyo camero iyo video fiican ka qaad, saa u document garaysid wixii lagaa jabsaday. Kadibna dowladda la xiriir hay'adaha ku saabsan oo police report xaray. Haddii dowladdu ay sharci soo saartana, magdhow baaba lagu siin doonaa saa filayn hadday waxaas runtahay.
Toddobaadkii labaad ayay gashay mudaharaadyo rabshado iyo boob sababay oo ka dhashay caradii laga qaaday muuqaal baraha bulshada ku faafay oo lagu arkayay askari jilibka qoorta ugu haya George Floyd. Waxaana la saadaalinayaa in banaanbaxyadani ay sii socon doonaan ilaa laga helayo cadaaladda hadda maqan. Waxaan jeclahay in markani aan dib idinkugu celiyo stuudiya dhexe ee telefishinka Universal iyo Cagamadhige.
Dabcan barnaamijyada soo socda ayaanu ku qaada dhigi doonaa biidnillahi kariim guud ahaan arrimahaas halkay saldhigaan iyo xaalka Soomaalida guud ahaanba waddanka Maraykanka degan iyo Minnesota. Waxaan u mahad celinayaa inta ka qayb gashay, inta uusa u soo gelina waa ka cudur daaranaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee waddanka Maraykanka, Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.